Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay wasiiradii ka banaanaa golaha wasiirada, iyadoo lix wasiirna la magacaabay. Sidoo kalena waxaa la magacaabay laba wasiir dowle iyo shan wasiir ku-xigeen. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Xasan Macalin Xuseen, wasiirka gaashaandhiga Xasan Cali Maxamed, wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dabiiciga Xamse Saciid Xamsa, wasiirka howlaha guud iyo gureeyanta Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, halka wasiiru dowlayaashuna ay kala yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Daahir Cabdi Cabdulaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Maxamuud Buunow. Xubnaha loo magacaabay wasiir ku-xigeenada: wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Isaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dabiiciga Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.